السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، طبتم وطاب منشأكم وتبوأتم الجنة منزلا. Meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, soo dhowaada walaalaha nagala socda member Somali Altaqwa Network, konferansiyada, idaacadaha iyo kuwana maqli doonaba insha Allahu tacaala. Waa hoyga qolka Somali Islamic Altaqwa Network, saldhigga culammada Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa. Falyatafadaluu mashkuuran dhammaantiin iyo dhegaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan kana faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
آمين إن شاء الله. Walaalihii inoo duubaya waa diyaar إن شاء الله, inoo duuba. فليتفضل شيخنا الحبيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. Codku waa la maqlaa soo maha?
واضح واضح، مئة مئة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا وقولوا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أولا، إله baa mahad iskale subxaanahu watacaala noo yasiray annagoo meelo fog kala joogno inaan Ilaahay isxasuusino subxaanahu watacaala. Aaladan Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo saqiray waa arrin mudan weeye qofka muslimka ah inuu Ilaahay ku xamdiye subxaanahu watacaala. Intaa kadib walaalayaal, sida walaalaha hore u cilaamiyeen, kelimada maanta insha Allahu tacaala nafteyda iyo tiinaba aan insha Allahu tacaala xusuusinayo waxa weeyaan amraad alquluub, cudurrada ku dhaco jirka qeybta ka mid ah ee qalbiga, cudurrada ku dhaco iyo weliba maaragtay cilaajkeeda, cudurradaasi wixii daawo u ah oo maaragtay lagu daaweyn karo. Runtii waa mawduuc aada u ballaaran, laakiin hadduu Ilaahay qadaro inaan laba xalqa ka dhigno insha Allahu tacaala ayaan isku taxluujin doonaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qalbigu runtii waxaa ku dhaco amraad baa ku dhacdo iyo jirooyin. Jirooyinkaas runtii ama cudurrada ku dhaca qalbiga ma aha inaan ka hadlayo cudurrada caadiga ah oo qofka ku dhaco jirkiisa qeybo ka mid ah maaragtay oo cudurrada badaniga ku dhaca, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan amraad ku dhacayso qalbiga qofka bini aadamka ama qofka mu'minka ah, amraadaas oo runtii sida qofka uu oola tacaalo wax marka ay ku dhacaan cudurrada kale oo jirkiisa uu asiibo ama xataa wadnaha naftiisaba ku dhici karo, sida uu ula tacaalo si ka daran inuu maaragtay qofka ula tacaalo ay mudan tahay. Wax muqaarana oo lagu samayn karo cala alidlaaqna ma jirto maradka badaniga jirka ku dhaco iyo maradka qofka diintiisa dhaawacayo ama wax u dhimayo. Waa laba runtii marad oo runtii waxa weeyaan aan la isbarbar dhigi karin. Waxaana daran midka maaragtay qalbiga qofka ku dhacayo oo diintiisii jarxiga ku sameynayo ama maaragtay waxa weeyaan dhaawacayo, oo markaasi hami iyo qami iyo maaragtay waxa weeyaan cadaab fi dunya waalaakhira ah u sababayo. Qalbiga marka walaalayaal waa xubin muhiim ah oo qofka muslimka ah qalbigiisa jirkiisa ku jirta weeye, waana xubinta ugu muhiimsan acdaada kale ama jawaarixda kale oo qofka muslimka ah ama qofka insaanka aba jiro runtii maaragtay jirkiisa.
Gaaladu dee wax faa'iido badan ooguma fadhiyo, laakiin qofka mu'minka ah xubinta ugu muhiimsan oo ku jirto jirkiisa waxa weeyaan waa qalbiga weeye. Arrinkaasna runtii waxaa caddaynayo nusuusta maaragtay rabbaaniga ah. Qofka muslimka ama mu'minka ana wuu dareemaya runtii arrinka asaga ah. Liajli dalika ayaa shareecada islaamka waxay cinaayo gooni ah siisay xubintaa yarta ah oo qalbiga ah, in qofka mu'minka ah si adag uu u ilaaliyo, uu kaga ilaaliyo wax walba oo ku ridi karo maaragtay waxa weeyaan cudur ama ka leexin karo masiirkii iyo maaragtay ahdaaftii loo abuuray oo ahayd inay maaragtay u hoggaansanto Allah subxaanahu wa tacaala. Runtii walaal, waxaan ognahay in badanoo naga mid ah qofka marka uu xanuunsado ama maaragtay uu la soo derso maaragtay xanuun, wuxuu markiiba qofka ku degdegayaa inuu maaragtay qaato saalib kasta ama maaragtay usluub kasta ama way kasta oo markaa maaragtay uu cudurkaas ku maaragtay waxa weeyaan daaweynayo, isagoo la xiriiraya dhakhaatiirta, isagoo maaragtay ballamo samaysanayo. Wakadalika sidoo kale walaalayaal, qof kasta oo kamid ah dadka ama insaankaba guud ahaanba waxay isku taxluujiyaan runtii inay maaragtay ay ku dadaalaan inay hagaajiyaan ama maaragtay ay nadiifiyaan jirkooda iyo maaragtay dharkooda inay nadiifiyaan. Runtii waa shay muhiima oo loo baahan yahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan waxay tahay qofka inuu juhdi badan ku bixiyo inuu nadiifiyo ama uu hagaajiyo ama uu daaweeyo waxa weeyaan qalbigiisa, leanna maxalka iyo meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qiimeynayo qofka mu'minka ah waxa weeyaan qalbigaas weeye. Hadduu qalbigaasi walaalayaal uu noqdo qalbi hagaagsan oo caafimaad qabana, qofkaasi waa qof liibaanay aakhire iyo adduun. Hadduu yahay qalbigaas qalbi jiran oo maaragtay waxa weeyaan macaasida Allah subxaanahu watacaala iyo xumaan iyo cudurro dhan qabana, kaasi wuxuu noqonayaa qalbi maaragtay waxa weye uu ku yaalo aakhire iyo adduunba maaragtay waxa weeyaan uu u sababayo. Waana muhiimadda laga dareemayo ay nusuusta siisay inuu maxalkaasi ama meeshaasi qalbiga ah inuu yahay meesha keliya oo qofka Ilaahay uu ka eegayo subxaanahu watacaala. Waatii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu, uu tilmaamayay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu watacaala ma eegayo jirkiina iyo qaab dhismeedkiina iyo saad u kala qurxan tihiin iyo saad u kala eg tihiin. Ilaahay ma eegayo subxaanahu watacaala inaad tahay balaag iyo inaad tahay maaragtay white iyo inaad tahay qof cad iyo qof madow iyo waxa Ilaahay ma eegayo subxaana watacaala. Inaad cayiloon tahay, inaad caato tahay, inaad maaragtay tabar daran tahay, inaad qawi tahay, Ilaahay ma eegayo subxaana watacaala. Walakin yanduru ilaa quluubikum, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa waxa qalbigiina ku jira ayuu Alla eegaya subxaanahu watacaala. Qalbigaaga waxa ku sugan iyo waxa qalbigaaga aad ku haysato ayuu Ilaahay eegaya subxaanahu watacaala. Wakadalika wa acmaalikum, Ilahay wuxuu eegayaa acmaashiinuu eegayaa. Acmaashu waxa ay samaynayaan jawaarixdu, waxa ay kasoo burqanayaan ama ra'siga u ah waxa weeyaan qalbiga weeye. Awaamirta uu bixinaya qalbiga ama qofka qalbigiisa waxa ku jiro ayaa maaragtay waxa weeyaan bay ka run sheegayaan jawaarixdii. Waa laga yaaba mararka qaarkood in ficilka iyo maaragtay waxa weeyaan qalbiga waxa ku jiro ay isdaba maraan, waana calaamadaha lagu yaqaan munaafiqiinta lagu yaqaano wey runtii. Laakiin waxa asalka ah oo Ilaahayna uu wax ku qiimeynayo subxaanahu watacaala oo Ilaahay eegayo, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan qalbiga iyo xubintaas maaragtay yarta ah maaragtay waxa weyan waxa ku jira weeyaan. Muhiimadda uu leeyahay sidoo kale waxaa laga dareemayaa xadiiskii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhu uu tilmaamayey, sida maaragtay waxa weeyaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu soo saarayey, maarata nabiga laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, imaam Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayeen xadiis Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhu oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiiskii dheeraa waad garanaysaan, uu nabiga lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alaa wa ina fi ljasadi, alaa wa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, ida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, alaa wahiya alqalb. Uu nabiga ishaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Jirka waxaa ku sugan buu ley nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mudqa. Mudqada luqada carabiga waxaa laga ishaaraa wax yar oo la calaajin kara weeye, cad yar oo hilib ah weeye. Cadka hilibka oo yarka ah marka loo fiiriyo xubnaha kale iyo jirka kale way ka wen yihiin, laakiin meesha maxalkaa yarka ah muhiimadiisa ayaa ka weyn maaragtay waxa weeyaan ayagoo leh muhiimado kale oo fara badan ayaga naftooda, laakiin meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qiimeynayo qofka oo Ilaahay uu ka eeganayo ka daalacanayo waa meeshaa weeye. Meeshaasuu marka nebiga tilmaamaya isagoo ummadiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku baraarujinayo inay ihtimaam dheeraad ah siiyaan. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku sugan buu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mudqa, cad yaro maaragtay oo waxa weeyaan hiliba. Cadkaasuu marka nebiga sifeynaya idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, haddii cadkaas uu hagaago jirka oo dhan wuu hagaagayaa, dhammaan jawaarixda kulahaa way hagaagayaan, way fiicnaanayaan, kama soo baxayaan mana samaynayaan ilaa ma araada Allahu subxaanahu watacaala, wuxuu Ilaahay doonaya wax kale kama soo baxayaan, kama soo baxayaan mana samaynayaan ilaa wuxuu Ilahay raalli ka yahay maogi subxaana watacaala, lianna xubintii ayaa ah xubin hagaagsan. Ya nudqadaa yarta ah ayaa waxay tahay mid wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga maaragtay ku sugan oo caafimaad qabto. Waidaa fasadad, hadday fasaaduu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuha alikhwa walakhawaat, fasada aljasadu kulluh, dhammaan xubnihii oo kale oo dhan jirka way fasaadayaan, kharaab bay noqonayaan, wax xun baa ka soo baxayo Ilaahay carageliya subxaanahu watacaala. Markaasuu nabiga tilmaamaya uu leeyahay xubinta ayada alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb, war hooy baraaruge, midda ayada qalbiga weeye. Waa shay marka muhiim ah qofka muslimkaa in walaalayaal qalbigiisa uu aad u ilaaliyo, oo qofka qalbigiisa uu maaragtay waxa weeyaan ku bixiyo juhdi badan, amraadda iyo cudurrada ku dhacayo qofkana uu ka ilaaliyo. Waxa uu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi istiqaamada qofka mu'minka ah ama toosnaanta uu ku toosnaado dariiqa xaqa ah iyo iimaanka uu ku toosnaado, asal waxa u ah hagaaga qalbiga uu hagaago. Hadduu qalbiga hagaago waxa dhan way hagaagayaan. Maca dalika nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida Imaamu Axmed uu soo saarayo, Sheikhulalbanina raxmatullahi calayhi xadiiska uu ka dhigayo saxiix fi saxiixa tarkiib wa tarhiib, ayaa waxa uu tilmaamayaa uu ka dhigayo Sheekh Albani ale Xasan ka dhigayo, waxa uu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiisi Anas ibni Malik radi allahu canhu: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Ma toosayo, ma hagaagayo, ma noqonayo qof dariiqa Ilaahay ku taagan iimaankiisa uu yahay iimaan saxiix ah. Qofka ma noqonayo iimaankiisu saxiix iyo iimaan toosan xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qofka qalbigiisa uu noqdo qalbi wanaagsan oo toosan oo waxa ku jiro ay yihiin wax Ilahay iyo rasuulkiisa raalli ka yahay, uu yahay qalbi saliim ah oo caafimaad qabo oo shahwo iyo maaragtay waxa weye shubahaadba ka nabadgalay. Markaasaa qalbiga wuxuu noqonayaa qalbi wanaagsan oo mustaqiima noqonaya. Waa meesha walaalayaal xubinta qofka sida aan tilmaanay asturkiisa asalka u ah weeye, oo qofka asturan oo dharka qabo oo qalbigiisa uu yahay qalbi jiran, qofkaasi waa qof qaawan weeye. Laakiin qofka hadduu yahay qof qalbigiisa uu yahay qalbi wanaagsan oo saliima oo nabadgalay, waa qof asturan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa inuu bini aadamka usoo dejiyey laba dhar usoo dejiyey. Dhar waa dharkan qofka cawradiisa uu ku asturanayo, dharna waa dharka xaqiiqda ah oo walaalayaal qofka qalbigiisa uu ku asturanayo weye, qalbigiisa qofka uu ku asturayo weye. Haddii kaas qalbiga uu faydmo oo inkishaaf uu ku dhacana, qofka dharkan uu qabo waxbama noqonayso, banaanku imaanaya qofka. Maca dalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa bani aadama, bani aadamkow, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha libaasu taqwa dalika khayr, fi suurati Acraaf. Bini aadamka Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idiin soo dejinay xaqiiqa libaasan, dhar baan idiin soo dejinay. Dharkaas maxaa loogu talagalay? Yuwaari saw-aatikum wariisha, inaad jirkiina cawradiina ku qarsataan. Dhar kaluu Ilaahay soo dejiyo, asagaa tilmaamo, wa libaasu taqwa, dharka taqwadana waa soo dejinay, dalika khayr, kaasaana khayr badan. Oo khamiiska aa qabtid iyo xijaabka aa qabtid iyo diraca aad qabtid iyo sarwaalka aa qabtid iyo shaatiga aa qabtid waa sax, waa dharkii loogu talagalay inaad cawrada ku qariso weye. Laakiin dharka kasii aslisan oo ka wanaagsan oo cawradaada inay inkishaaf ku dhaco ka ilaalinayo waxa weeyaan inay banaanka timaado, waa dharka qalbiga weeyaan. Dharka qalbigana waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa taqwada Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay dhihi jireen raggii culummada ah salafka ahaa: fa ina Allaha subxaanahu anzala libaasayni, libaasan daahiran yuwaari cawrata wayasturuhaa, wa libaasan baatinan min altaqwa yujamilu alcabda wayasturuhu, faida zaala canhu hada allibaasu inkashafat cawratuhu albatina kama tankashifu cawratuhu aldaahira binazci ma yasturuhaa. Waxay leeyihiin oo salafkii laga soo guuriyey Ilaahay inuu soo dejiyey laba dhar, sida aayadaba ku cad: libaasan daahiran yuwaari cawrata wayasturuhaa, libaaska daahirka oo muuqdo oo jirkii qofka cawradiisa asturayo, iyo wa libaasan baatinan, libaas baatinka ku qarsoon oo ah taqwada Alla subxaanahu wa tacaala. Yujamilu lcabd, addoonka wuu isku qurxinayaa, wayasturuhu, wuu isku asturayo. Faida zaala canhu hada libaas, hadduu zuulo ama meesha uu ka baxo libaaska dharka asaga ah oo ah libaaska baatinka iyo taqwada Alla subxaanahu wa tacaala, inkashafat cawratuhu lbaatina, qofkii waxaa faydmayso cawradiisii qarsoonayd, kamaa tankashifu cawratuhu daahira, sida ay u faydmayso cawradiisa muuqato, binadci maa yasturuhaa, marka uu iska siibo dharkiisa maaragtay uu qabo. Markaad qolkaaga geshid oo dharkaaga iska siibtid, cawradaas say u muuqato banaanka u imaanayso oo kale ayay u imaanaysaa haddii qalbigaaga uu noqdo qalbi xun uu noqdo weeyaan. Maca dalika waxa uu odhan jiray ninkii shaacirka ahaa: ida almar'u lam yalbis hiyaaban min atuqa taqallaba curyaanan wain kana kaasiya, wakhayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Ida almar'u lam yalbas hiyaaba min atuqa, hadduusan qofka xiranin dharka cabsida xiranin oo qalbigiisa uusan ilaalinin oo qalbigiisa uusan maradka jirada shahwada iyo shubahaadka uusan ka saarin, taqallaba curyaanan wain kana kaasiya, wuxuu isu bedelayaa qof qaawan. Hadduusan marba xiran dharkii taqwada iyo cabsida, wuxuu isu bedelayaa qof qaawan buu isu bedelayaa, wain kana kaasiya, haba ahaado qof dhar qabay, ha u muuqdo maaragtay ama haba ahaado. Wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, qofka dharka uu xirto waxa ugu khayr badan cabsida iyo taacada Alla subxaanahu wa tacaala inuu dharka dhigto oo taqwada uu xirto oo qalbigiisa qofka uu maaragtay xumaan o dhan ka ilaaliyo. Walaa khayra fi man kana lilahi caasiya, qof caasiyey oo Ilaahay ku caasiyena dee khayr uma sugnaanin qofka asaga. Si kasta suudad iyo dhar fiifiican iyo dhar maaragtay qaali ah gasho, haddii mar qalbigaaga uu yahay qalbi buko, khalaas weeye. Maca dalika raggii salafkii qaar ka mid ah waxaa laga soo guuriyey inay odhan jireen qofka hadduu seexdo oo uu ku riyoodo inuu isagoo qaawan uu ku riyoodo, waxay daliil u tahay, oo dhar aan qabin oo murdug ah oo qaawan hadduu qofka ku riyoodo, waxay daliil u tahay calaa fasaadi fi diinihi, qofkaasi diintiisii iyo taqwadiisii inay fasaaday. Maca dalika nin shaacira waxaa laga wariyey inuu yidhi: inii kaanii araa man laa xayaa'a lahu walaa amaanata wasata annaasi curyaana. Soo maaratid sida maaragtay Mawarid Alamaan uu kusoo saaraya maaragtay waxa weeyaan waxa uu leeyahay: inii kaanii araa man laa xayaa'a lahu, waxaan arkay oo u muuqday oo maaragtay riyo ku arkay oo aanan xishood maaragtay lahayn, walaa amaanata wasata annaasi, dadka dhexdiisana maaragtay wax maaragtay ammaano ah aanan ku lahayn, curyaanan maaragtay ahna mid qaawan maaragtay oo dharba aan haysanin. Waa marka shay marka muhiim ah walaalayaal, qofka muslimka ah qalbigiisa inuu aad u ilaaliyo oo qofka muslimka ah uu qalbigiisa eego. Waa meesha maaragtay waxa weya walaalayaal qalbiga uu ka maaragtay unkumayo jacaylka Alla subxaanahu wa tacaala iyo carada Alla subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay waxa weeyaan markuu qofka maaragtay uu maaragtay cadaa uu sameynayo meesha ay ka onkamayso weeye. Qofka markuu wax diidayo meesha ay ka onkamayso weeye. Dhammaan acmaasha qofka uu sameynayo waa meesha asalka u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegay weeyaan. Qalbiga marka walaalayaal muhiimad gooni ah ayuu siiyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ama shareecadaba ay siisay. Culamada muslimiintana qaarkood waxayba ka alifeen kutub ka hadlaysa keliya ihtimaamka iyo muhiimadda uu leeyahay qalbiga. Waana mid kala rabo qofka muslimka ah inuu xoogga saaro, laa siyama walaalayaal dadka nagan qurbahan joogo qarban wa sharqan. Waxa weye waxaa muhiim jiddan ah fitanta iyo dhibaatooyinka maantayto iyo waad garanaysaan maaragtay waxa lagu sugan yahay. Qofka muslimka ah waxaa usoo banaan baxaya maalin walba waxyaabo badan oo qalbigiisa maaragtay waxa weeyaan runtii maaragtay ku beerayo amraad iyo cudurro ku beerayo. Maca dalika waxaa muhiim ah qofka muslimka ah inuu qalbigiisa runtii aad u eego weeyaan, oo qofka qalbigiisa uu aad u fiiriyo weeyaan, leanna qalbiga mar walba waxaa usoo daahiraya oo banaanka u imaanayo waxyaabo ku beerayo maaragtay cudurro ku beerayo. Waana runtii xubin muhiim ah oo la rabo qofka muslimka ah inuu maaragtay waxa weeyaan Ka ilaaliya fitanta iyo dhibaatooyinka iyo cudurrada ka ilaaliyo. Waa tii nabiga uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidkii maaragtay Xudayfa ibn Yamaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warinayey, Imaam Muslim uu soo saarayey, nabiga uu lahaa: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa'u, waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tacuuda alquluubu calaa qalbayni, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabiga wuxuu leeyahay: qalbin aswada murbaadan kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaahu, wa qalbin abyada falaa taduruhu fitnatun ma daamat isamaawaatu walard. Cajiib! Waxa uu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qalbiga bini aadamka inuu maaragtay waxa weeyaan uu maaragtay waxa weeyaan ay usoo banaan baxayso maaragtay fitan ka cardi alxasiiri cuuda cuudan, sida maaragtay waxa weeyaan qofka goosha marka loo dhigo oo kale, maaragtay waxa weeyaan in maaragtay waxa weeyaan saa ay maaragtay qalbiga qofka maaragtay ay fitan maaragtay waxa weeyaan iyo masaa'ib qofkii qalbigiisi jiro iyo mugdi ku ridayo iyo maaragtay mirir ku ridayo inuu qofka maaragtay usoo banaan baxayso. Markaasaa qofkii qalbigiisii labuu noqonayaa qofkii oo ama inuu noqdo qalbi cabay maaragtay waxa weeyaan xumaantii iyo fitantii, oo markaa maaragtay Ilaahay uu ku tuuray nuktatun sawdaa, oo maaragtay waxa weeyaan dhibic maaragtay mugdi ah, madow ah, tan lagu tuuray qalbigii xumaan iyo maaragtay waxa weeyaan madow uu isu bedelay. Ama qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi inkar arrinkii asaga ahaa, oo marka Ilaahay uu ku tuuro nuktatun baydaa, maaragtay waxa weeyaan dhibic cad lagu tuuro ilaa qalbigii uu noqdo qalbi maaragtay waxa weeyaan cad uu noqdo. Qulubta marka laban bay noqonaysaa, maaragtay qalbi aswad ah iyo qalbi maaragtay waxa weeyaan wanaagsan unbuu qofki maaragtay qalbigiisa oo bayd ah unbuu qofki noqonayaa. Masalada marka masale runtii aad maaragtay waxa weeyaan muhiim a weeye. Waa tii ulahaa ninkii shaacirka maaragtay: idaa ma alqalbu ushriba xuba shayin falaa ta'mal lahu canhu insiraafa. Qalbigana hadduu wax ka buuxsamo, wax jeclaado, waxa asaga inuu ka leexda ma ogolo. Waayo marka qofka muslimka wala qalbigiisa uu runtii ku dadaalaa inuu maaragtay xumaanta iyo fitanta iyo maradka iyo dhibaatooyinka uu ka ilaashadaa. Waana xubin runtii, walaalayaal, gadgadoon badan oo qofka mar walba maaragtay qalbigiisa hadduusan ilaalinin oo uusan gacanta ku haynin, uusan mar walba ka shaqaynin, waxaa aada u dhow qofka qalbigiisa inuu maaragtay leexdo oo nifaaq ilaa gaalnimo maaragtay qofka uu ku dhaco, nacuudu billahi min dalika. Lianna qalbiga naftiisa waxaba loogu magacaabay maaragtay qalbi loogu magacaabay kasratu taqalubihi, gadgadoonkiisa badankiisa ayaa loogu magacaabay. Waa tii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayey, uu lahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laqalbu ibni aadam ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat qalyaana. Xadiis Imaam Axmed uu soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiixadiisa maaragtay waxa weye ku saxiyeelayo. Soo maaragtid, waxa uu tilmaamayaa Miqdaad ibn Alaswad radia allahu canhu, waxa uu leeyahay: laa aqulu fi rajulin khayran walaa sharan xataa andura ma yukhtamu lahu. Waxa weya ninkaas saxaabiga Miqdaad wuxuu leeyahay kuma tilmaamayo qof maaragtay gaal khayr iyo shartoona kuma tilmaamayo ilaa aan eego qofkaasi waxaa khaatumadiisa ugu dambaysa ay noqoto. Markaasa waxa uu leeyahay maaragtay uu ka hadlaya maaragtay uu leeyahay markaa nabiga ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkan ayaan go'aansaday inaan qofna khayr ku sheegin sharna ku sheegin ilaa aan eego wax ugu dambeeyo, leanna waxaa laga yaabaa marka ugu dambeyso qofka qalbigiisaba maaragtay isagoo ahlu khayr ahaa in maaragtay waxa weye dhinaca kale uu isu rogo, nacuudu billahi. Markaasa wuxuu leeyahay: samictu nabiy, nabigan waxaan ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qiila isagoo odhanayo, isagoo lagu yidhi nabiga salawatu ayaan wax ka maqlo. Markaasa waxaa lagu yidhi: wamaa samicta, maxaad ka maqashay nabiga? Markaasa wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam laqalbu bni aadam, qalbiga bini aadamka ashaddu inqilaaba min alqidri, wuu kaga daran yahay xagga gadgadoonka dheriga maaragtay dabka saaran, ida ijtamacat qalyaana, markuu dheriga aada u karo oo maaragtay uu taqtaqo, sida maaragtay waxa weeyaan dadka masagada iyo karin jira yaqaana maaragtay uu isgediyo maaragtay sida saa maaragtay ama markaad biyo kul dabka saartid say isu gedid si ka daran ayuu qalbiga bini aadamka isu gediyaa buu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa tii uu lahaa sidoo kale nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu Oo nabiga uu lahaa, sida Imaam Axmed uu soo saaray, sidoo kale Sheekh Alalbanina uu ka dhigayay xadiidka saxiix Sunan Ibnu Maaja: ina hada alqalba, qalbigan bini aadamka, kariishatin bifalaatin min alardi yuqiimuha ariixu dahran libatnin. Wuxuu nabiga ka cabiraya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qalbiga warqad ama caleen meel bannaan ah geed laga soo lalaadiyey, oo markaa dabaysha ay ku dhacayso, oy marba maaragtay dabaysha ay labada dhinac marba u gedinayso, marna maaragtay waxa weeyaan dahriga, marna badanka ay u gedinayso. Saas ayuu ku cabiray nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qalbiga qofka bini aadamka ah. Marka xubinta ayada ah oo saa u gadgadoomayso, waxaa muhiim ah qofka muslimka ah inuu runtii maaragtay waxa weeyaan juhdi badan ku bixiyo. Waa tii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: maa sumiya alqalbu ila min taqalubihi, looguma magacaabin qalbi ilaa gadgadoonkiisa ma ogiye. Faxdar cala alqalbi min qalbin wa taxwiilin, qof yahow ka taxadir qalbiga iyo maaragtay waxa weeyaan gadgadoonkiisa iyo maaragtay isgedintiisa ka taxadir. Waa shay marka muhiim oo la rabo qofka muslimka walaalayaal inuu juhdi ku bixiyo oo uu ilaaliyo qofka qalbigiisa uu ilaaliyo weeyaan. Waana midda Ilaahay subxaanahu watacala saan sheegnay uu Ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala. Qalbiga marka walaalayaal cudurraa ku dhaco, muhiim ah qofka muslimka ah inuu aada uga taxadiro. Cudurradaasna waa cudurrada maaragtay runti aanu wax ka tilmaamayno insha Allahu tacaala maantayto, oo la rabo qofka muslimka ah inuu maaragtay aada isaga ilaaliyo, oo qofka qalbigiisa uu ka ilaashado amraadda ka ilaashado. Hadduu ka badbaado qofka qalbigiisa oo Ilaahay uu la kulmo asagoo qalbigiisa uu yahay qalbi saafi ah oo waxa weeyaan marad aan lahayn oo fiyow, Ilaahay qofkaasi khayr iyo wanaag qof ula doonay wey, Ilaahayna manzilat alculya ayuu geenayaa. Waa tii uu lahaa Allah subxaanahu wa tacaala: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta yowma alqiyaamo oo la rabo dadka muslimiinta ah inay maaragtay waxa weeyaan ay u diyaar garoobaan, waa maalinta maal iyo awlaad iyo maaragtay dhaqaalo fara badan iyo jaah iyo qabiil fara badan aysan qofka waxba u taraynin. Waxa un qofka wax u taraya maalinta qalbi saliim ah oo nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Wuxuu ka soo nabadgalay shubahaadkii iyo maaragtay waxyaabo badan oo diin loo ekeysiinayo oon diin ahayn, maaragtay waxa weeyaan diin laga dhigayay ayaa maaragtay uu ka soo nabadgalay. Wuxuu ka soo nabadgalay shahwaadkii nafta ay jeclayd oo qofka ku ridaysay, maaragtay qofka ka soo nabadgalay qalbigiisa. Maca dalika markaas ayaa maaragtay wuxuu noqonayaa marka qofkii qof qalbigiisa uu yahay qof maaragtay qalbi wanaagsan oo aada u fiican, oo markaa ah mid ka anfacayo oo Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku anfacayo. Waa meesha walaalayaal qofka hadduu dhumo ama ay ka xumaato oo maaragtay waxa weeyaan qofkaasi caaqibadiisa ay noqonayso caaqibo xun. Waa marka masale muhiim ah in aada la isugu baraarujiyo, laasiyama waqtiyadan iyo fitanta iska badatay, inuu qofka qalbigiisa ilaaliyo. Amraadda walaalayaal iyo cudurrada ku dhaco qalbiga waxaa ka mid ah oo ugu horeeyo maradu shirki, qofka inuu shirkiga iska ilaaliyo. Marka shirkiga laga hadlayo, dad badan ayaa waxaa muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa maaragtay laga yaaba inay is yidhahdaan, ma laga yaabaa qofka muslimka inuu shirki ku dhaco maaragtay asagoo dee muslim aho Ilaahay rumeeyo oo maaragtay iimaan leh? Nacam ayuha alikhwa, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi akhwafu ma akhaaf, waxa ugu daran oo saxaabadiisa uu kaga baqayay waxay ahaayeen shirkiga kiisa yar bay ahaayeen ayuu ahaa. Marka qofka shirkiga kiisa weyn iyo ka yarba inuu ka baqo oo uu qofka iska ilaaliyo waa shay muhiim ah weeyaan, lianna shirkigu akbaru dhanbi qofka uu galo weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaalana uusan u dembi dhaafaynin hadduu qofkaasaa maaragtay waxa weeyaan ku dhinto weeyaan. Inuu markii qofka iska ilaaliyo shirkiga iska ilaaliyo. Waxyaabaha qalbiga bini aadamka ama qofka muuminka qalbigiisa xirana waxaa ka mid ah shirkiga ka mid ah weeyaan. Waaba tuu Ilahay lahaa subxaanahu watacaala: kadalika yatbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Saas ayuu Ilaahay u xiray markay shirkigii iyo xumaantii ay ku dhaceen, ayuu gaalada Ilahay qalbigooda xiray subxaanahu wa tacaala. Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu ma yashaa fain yasha illahu yakhtim calaa qalbik kadalika yatbacu allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Qofka markii qalbigiisa hadduu Ilaahay xiro oo qalbiga Ilaahay qofka ka xiro, qofkaasi qof halaagsame weeye. Waxyaabaha lagu xiro qalbigana waxaa ka mid ah qofka inuu shirki iyo maaragtay waxa weeyaan Xumaan oo dhan maaragtay qofka uu ku dhaco weeyaan. Shirkiga marka shay aad maaragtay waxa weeyaan u culus weeye, qofka muslimka oo rabo inuu ka diyaar garoobo. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi shirkiga marka uu ka warramayey saxaabadiisa nabiga ridwaanullahi calayhim, waxa uu leeyahay cabsida igu daran oon idinka qabo inaad maaragtay waxa weeyaan iyo dunuubta aan aadka idinkaga baqa inaad ku dhacdaan waxa weeyaan oo camalkiini baabi'inayso shirkiga weeyaan. Markaasuu nabiga wuxuu tilmaamayaa qofka marka shirkiga uu usoo dhuumanayo ama usoo gelayo inuusan qofka inta badan dadka inta badan aysan dareemi karin. Markaasaa nabiga wuxuu bixinayaa tusaale baliiq ah oo qofka la rabo inuu aad u ego. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ayuha alikhwa walakhawaat, bal ka waran qof habeen joogo gudcur ah oo maaragtay meel mugdi ah joogo, shamiito madow ah oo maaragtay waxa weyan ama sibir waxa u taqaano maaragtay waxa weeyaan madow oo wakti madow quraanjo ku socoto, dareenkeeda iyo shanqarkeeda sida aan loo maqli karin ayaan loo maqlayn buu le nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi marka qofka shirkiga uu soo gelayo. Cajiib, shirkiga marka shay muhiim ah weeye, waa inaad iska ilaaliso, iska ilaalintiisa shay muhiim qofka muslimka u ah weeyaan. Waana muhiimadii ambiyada Ilaahay uu usoo dirayey inay dadka xaqa u caddeeyaan Ilaahay uu leeyahay, shirkiga iyo xumaantana ay kaga digaan. Waana shayga qofka hadduu ku dhaco camalkiisa o dhan uu burburinayo, waxba baabinaya. Waatii Allah subxaanahu watacaala Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysay uu waxyooday: walaqad awxaynaa ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakunanna min alkhaasiriin. Waxaan kuu waxyoonay Nebi Maxamedow adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, lain shakartum, waxaan leeyahay maaragtay haddii aad maaragtay waxa weeyaan shirki la timaadaan, walaqad awxaynaa ilayka wa ila aladiina min qablika lain haddii aad shirki la timaadaan inaad maaragtay camalkiini uu baaba'ayo. Lain ashraktum, shirki haddaad la timaadaan camalkiini inuu baaba'ayo. Shirkiga marka shay muhiim ah qofka muslimka inuu iska ilaaliyo weeyaan oo ahlu tawxiidka. War haddaad wax baryayso Ilaahay keligii bari, haddaad wax qalayso Ilaahay keligii u qal, haddaad mataqaana waxa weeyaan aad bakayso Ilaahay keligii ka baq, haddaad camal samaynayso keligii u samee, salaada keligii u tuko, soonka keligii u soon, sadaqada keligii u bixi, wahaakada Ilaahay keligii ku xir, isku xir qalbigaaga Ilaahay ku xir, si qalbigaaga u noqdo qalbi nuurayo oo maaragtay shirki ka nabadgalay. Wakadalika waxaa ka mid ah walaalayaal amraadda ku dhacdo riyaaga, waxa la yihahda istususka oo maaragtay dee shirkina kuu geynayo inuu qofka maaragtay acmaasha iyo waxa uu samaynayo uu maaragtay waxa weeyaan qofka istusus iyo maaragtay waxa weeyaan ha lagaa sheego iyo maaragtay ha lagugu ammaano qofka uu u sameeyo. Waana calaamadaha lagu yaqaan dadka munaafiqiinta lagu yaqaano weeyaan. Waatuu Ilaahay ku ceebeeyey munaafiqiinta fi suurati Nisa: ina almunaafiqiina yukhadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiinta Ilaahay bay maaragtay khiyaanaynayaan oo Ilaahay bay iska dhigayaan niman mataqaana yasayo oo mataqana waxa weeyaan sirayo. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa khaadicuhum. Soo aragtid khiyaanada iyo waxa ay ku samaynayaan bar ayaga lagu samaynaya. Waida qaamuu ila salaati, markay salaada u istaagayaanna qaamuu kusaala, ayagoo caajisiin ah oo waxaan aysan daacad ka ahayn bay istaagayaan. Oo maxay saa u samaynayaan? Yuraa'uuna annaasa, waxayba u imaanayaan masaajidada oo dadka ay isu tusaan inay tukanayaan, istususka dadka ay maaragtay istusayaan iyo hebel ha lagu yidhaahdo. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dhaqankooda iyo caadadooda lagu yaqaan munaafiqiinta, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay ma xusaan in yar ma ogoye. Marka intaa yarta xataa ma aha wax dhadhanle ma aha, waa wax maaragtay show iyo isus maaragtay ku dheehan weye. Wakadalika waatuu Ilahay lahaa subxaanahu watacaala: waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Kuwa bixinaya maalkooda oo maxay u bixinaya, hadafka u bixinaya maxaa weeye? Liyuqaala lahu waxa weeyaan jawaad, hala yidhahdo waa maaragtay nin maaragtay waxa weye deeqsi ah. Ragga noocaas oo kale ah iyo dadka noocaas oo kale ah oo walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, Ilaahay aan rumaynaynin, xisaab iyo sawaab danba aan rumaynaynin, ha lagaa sheega un leh. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Waa dad shaydaan qariin iyo waday uu u noqday weye. Waxaana baas lahaaday dadka shaydaan uu qariin u noqdo maaragtay. Waa marka masale muhiim ah qofka muslimka ah qalbigiisa inuu ka ilaaliyo maradkaas iyo jirada ka ilaaliyo. Imaam Muslim waxa uu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu, asagoo tilmaamayo Allah subxaanahu watacaala meesha uu ka taagan yahay qofkii xaqu Ilaahay lahaa wax la wadaajiyo, ayaa waxa uu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiis alqudsi ah oo Ilaahay uu ka warinayo.
Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala: ana aqna shurakaa'i can shirki. Anigu qani baan ka wuli Allah subxaanahu wa tacaala, waa ka deeqtoomaa kuwa maaragtay shurakada iyo maaragtay shariiga ii samaynayo, shariigooda iyo shirkigooda qani baan ka wuli Allah subxaanahu wa tacaala. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu, uu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofkii maaragtay waxa weeyaan aniga ii sameeyaa shirki iyo maaragtay shariig ii sameeyaa, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, hani baan ka ahay asaga iyo waxa uu sameeyo, camalka uu sameeyo qofkaasi iyo waxa uu sameynayo hani baan ka ahay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa masale marka muhiim a la raba qofka muslimka ah, walaalayaal, inuu runtii aad iyo aad maaragtay qalbigiisa oo ugu hayo, ka daahiro shirkiga iyo xumaanta uu ka daahiro weeyaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, amraasha ama cudurrada ku dhaca qalbiga oo rabo qofka muslimka ah inuu ka ilaaliyo maradul kibru waalcujb, kibirka iyo maaragtay isla weyninka qofka inuu ka ilaaliyo, qalbigiisa uu ka ilaaliyo. Waa masale muhiim ah weeyaan oo maanta in badan oo dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka iyo masaa'ibta haysato ay asal u tahay qofka inuu isla weynaado, qofka kibir iyo maaragtay waxa weeyaan iyo maaragtay waxa weeyaan maaragtay isla weynin. Waa midda maaragtay keentay in la isku xadgudbo, la isdulmiyo, la isku maaragtay waxa weeyaan qof walba qofka kale uu waxa weeyaan ku xadgudbo. Waa kibir weeyaan. La isdilo, la isbaabi'iyo, la is aflagaadeeyo, la isu maaragtay waxa weeyaan kibir baa asal u ah iyo maaragtay isla weynin. Soo maaragtay annaga ree hebel ah, annaga saas ah, arrintaa arrin maaragtay waxa weeyaan cudur ku ridaysa weeyaan qofka muslimka ah qalbigiisa ku ridaysa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa markuu arrinkaa ka hadlayay maaragtay asagoo Alla subxaanahu wa tacaala dhibaatada ay qofka u keenayso kibirka qalbigiisa, in Ilaahay qalbigiisa uu xirayo, uu Alla sheegayay subxaanahu wa tacaala: kadalika yatbacu Allahu cala kuli qalbin mutakabirin jabbaar. Ilaahay saas ayuu u xidhaa mid kasta oo qalbigiisa kibir iyo maaragtay isla weynin uu ku jiro, xaq oo dhan buu Ilahay ka xiraa subxaanahu wa tacaala. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: walaa tamshi farxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Arlada ha ugu soconin maaragtay waxa weeyaan kibir iyo maaragtay waxa weye isla weynin iyo qab, leanna waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka maaragtay isqadqaadka iyo kibirka badan, Alla ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamayey arladan inuu dhaxal siin doono dadka ahlu taqwa tuqada ah oo maaragtay waxa weeyaan khayrka iyo tawaaduca badan, dadka kibirka iyo xumaanta lana Ilahay subxaanahu wa tacaala uusan arladan maaragtay waxa weyan dhaxal siinaynin. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: tilka daaru alaakhira najcaluha liladina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arladan dhaxalsiinayna buli Alla subxaanahu wa tacaala dadka aanan rabin isla maaragtay weynaanta iyo kibirka iyo fasaadka, ciribta dambena waxaa iskale dadka mutaqiinta ah. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: inahu laa yuxibu lmustakbiriin. Ilaahay ma jeclo dadka maaragtay mustakbiriinta ah oo kibirka iyo maaragtay isla weyninka qalbigooda maaragtay waxa weeyaan uu ka buuxsamay. Waa cudur aad u xun weeyaan, aad u xun weeyaan. Waxa uu tilmaamaya Alla subxaanahu wa tacaala: alaysa fi jahannama maswa lilmutakabiriin. Miyaysan jahanamo maaragtay ma'wi iyo makaan u ahayn kuwa maaragtay mutakabiriinta ah weeyaan? Waa meesha hoyga qofka mutakabirka ah oo kibirka maaragtay qalbigiisa uu ka buuxo, meesha iyo booska uu degayo weeyaan. Waa masale muhiima la raba qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo weeyaan. Waxaa la rabaa muslimka, walaalayaal, haddii cilmi u ziyaado oo khayr u ziyaado oo hanti iyo adduunye u ziyaado, inuu tawaaduc iyo maaragtay uu la yimaado maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan is maaragtay Alla isu dullayn inuu la yimaado. Laakiin ana akharu minka maalan inuu yidhahdo qofka iyo maaragtay waxa weeyaan iyo maaragtay uu faan iyo maaragtay kibir iyo maaragtay dadka dhan ay la noqdaan maaragtay shimbiro iyo maaragtay waxa weeyaan quraanjo dadka ay la noqdaan, arrinka asaga arrin da'biga saalixiinta iyo dadka mu'miniinta lagu yaqaan ma aha. Mar haddaa aragta qalbigaaga oo arrinkaa maaragtay waxa weeyaan uu ka dhadhamayana, qalbi jiran weeye, qalbigaaga inaad u dedegto weeye, qalbigaaga inaad daaweyso weeyaan. Bal nabiga wuxuu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu inuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: jannada maba gelayo qof qalbigiisa kibir ku jiro. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Wax yar oo kibir Allah ka dhige qofkii qalbigiisa ay ku jirto, jannada Ilaahay ma gelayo qofka asagaa. Marka waa cudur aada u xun weeyaan, raba qofka muslimka ah inuu qalbigiisa waxa weeyaan maaragtay ka ilaashado weeyaan. Ha kibrin akhi lkariim, maxaad la kibraysaa? Haddaad dib isu eegtid waxa aad tahay iyo wixii lagaa sameeyey iyo wax hadda aad ku sugan tahay, waxaa kuusoo baxaya natiijo aan kibir lahayn baa kuusoo baxayo.
Maxaa lagaa abuuray markaagii hore? Candhuuf yar baa lagaa abuuray, cad yaroo biyo ah lagaa abuuray oo urayo, oo haddii maaragtay maradaada ay ku dhacdo aadan banaanka la soo aadin ilaa aad iska hagaajisid. Haye, caloosha hooyadaabaa lagu abuuray adoo xinjir ah oo waxba aan ahayn, kaba soo qaad. Waa maaragtay Ilaahay nimcadiisa iyo weyni mataqaana fadligiisa. Maanta waxaa tahay qofka asaga. Hadda haddii lagu fiiriyo calooshaada xaar iyo qurun iyo bakti baa ka buuxo, maxaad marka la kibraysaa? Haddaad dhimatid wax yar dhulka banaanka ma ooli kartid, adoo dhan waad soo uraysaa maaragtay. Soo maaragtid, haddaad daacsatid wax xun baa kaa soo baxayo. Waxaasoo dhan marka adoo saa ah oo saa lagaa sameeyey inaad mataqaana kibirto oo Ilaahay ku kibirto, addoommada Ilaahay ku kibirto oo dulmi la timaado oo maaragtay waxa weya waa marad iyo jiro qalbigaaga ku jirta weeyaan. Akhi lkariim wa ukhti lkariim, inaad marka dib u eegto weeyaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal amraadda iyo maaragtay cudurrada qalbiga maradu shubha washaki warayba. Qofka maaragtay in qalbigiisa shuhbo iyo shaki iyo maaragtay waxa weeyaan rayba ay ku dhacdo maaragtay waa masale muhiima la rabo maaragtay qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ka ilaashado weeyaan. Weliba walaalayaal waddamadan la joogo oo maaragtay oo reer galbeedka lagu badan yahay, qofka markuu muddo joogo ama intuu aado iskuulaadka maaragtay gaalada iyo maaragtay jaamacadaha, waa shay wanaagsan qofka jaamacadaha iskuulaadka inuu aado, laakiin dad badan oo kamid ah waxay kugu soo noqonayaan ayagoo shakisan, oo qaarkood xataa ay ka shakisan yihiin waxdaaniyada Allah subxaanahu watacaala, oo qaarkood ay ku weydiinayaan su'aalo markaad aragto qofkan qof iimaan iyo mu'min ama ah maya qofka asaga waa shaki. Marka maaragtay qofka intuu la fogaado maaragtay biologyga iyo maaragtay chemistryga iyo physicska iyo markuu qofka la fogaado iyo maaragtay waxyaabahan maaragtay cuqulaadka bedelayo qofka maaragtay marka caqliyaanina qofka uu noqdo oo qofka maaragtay waxa weeyaan shaki iyo waxa ku dhacayo shuhbaa ku dhacaysa qofka. Qofka marka muslimka ah inuu is-ilaaliyo weeye. Waatuu lahaa Allah subxaanahu watacaala, fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda zayqa iyo leexashada ku dhacday, fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiili, waxay raacayaan maaragtay waxa weeyaan waxyaabaha isshabahay raacayaan maaragtay aayaadka Ilaahay fi suurati Al-Cimraan markuu Alla ka warramayey, waa kii Allah subxaanahu watacaala maaragtay uu lahaa maaragtay kitaabkan umulkitaab waxa weye maaragtay aayaadkiisa aayaad qaar muxkamaad ah oo cadcad yihiin weeye xukunkooda iyo maaragtay qaarna mutashaabihaad kuwa isu eg weeye oo isshabahaya weeye, mana garanayaan dadka raasikiinta ama ogiye. Qofka marka hadduu shubahaadka iska raaco qalbigiisa zeyq baa ku dhacayo. Qofka marka muslimka ah waxaa la rabaa inuusan qalbigiisa shaki iyo maaragtay waxa weeyaan shuhbatoona maaragtay qalbigiisa uusan ku turin. Marka waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood qofka xataa asagoo laga yaaba inuu cilmi u nasab sheeganaya, waxaa laga yaba mararka qaarkood inuu wax ismoodsiiyo oo shuhbo maaragtay meel ay ka gasho. Firiq badan baan arrinkaa ku dhuntay oo maaragtay waxa weeya ilaa markii dambe qaarkood ayba inkireen Allah subxaana watacaala xuquuqdii uu lahaa. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa shado shubahaadka iyo waxyaabaha maaragtay qofka u keenaya maaragtay inuu zeyq ku dhaco maaragtay waxa weeyaan. Waxaana arrinkaasi maaragtay runtii qofka muslimka ah qalbigiisa uu ka ilaalin oga ilaalin karaa inuu maaragtay waxa weeyaan Allah subxaana watacaala marka aan ka hadlayno maaragtay daawada ayaan insha Allah sheegi doonaaye inuu qofka maaragtay la derisla noqdo oo mar walba maaragtay tadkira uu ku sameeyo qalbigiisa uu ku hayo uu ku daaweeyo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo maaragtay waxa weeyaan axaadiista nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Meeshii ka maaragtay waxa weeyaan ishkaal gashana inuu qofka weydiiyo dadka ahlu cilmiga ah. Soo maaragtid, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu cilmiga weydiiya masaladii kaa dheh gasho oo kaa shaki gasho weydii maaragtay waxa weeyaan dadka maaragtay muslimiinta maaragtay culimada ah oo garanayo masalada ayada ama cilmiga uleh oo rabbaaniyiinta ah inaad weydiisid si qalbigaaga shakiga iyo shuubada ay ooga baxdo weeyaan. Waxaa kamid ah cudurrada walaalayaal qalbiga bini aadamka la rabo inuu iska ilaaliyo kasratu dunuubi walmacaasi, maaragtay sida ay maaragtay iyo xumaanta iyo maaragtay dunuubta qofka inuu iska ilaaliyo. Waatuu lahaa nabiga Allah subxaanahu watacaala markii uu tilmaamayay kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yaksibuun. Qofka maaragtay waxa weeyaan waxa uu kasbanayo ayaa waxay keenaysaa qalbigiisa in raan ay ku reebto iyo maaragtay mirir oo markaa qalbigii qofkii uu maaragtay waxa weeya xirmo ilaa marka dambe qofka qalbigiisa uu gaaro maaragtay heer maaragtay munkarkana uu u arko wanaag, xumaantana maaragtay iyo munkarkana maaragtay waxaan leeyahay maaragtay munkarkana wanaag u arko, wixii ficlaana maaragtay uu u arko waxun uu u arko maaragtay waxa weeyaan heerka marka hadduu qofka gaarana waa qof tegey wey qofka asaga ah inuu marka qofka dunuubta iska ilaaliyo oo qalbigiisa qofka uu ka ilaaliyo walaalayaal xumaanta uu ka ilaaliyo.
Soo maaragtid, haddaad dunuubta iska ilaaliso, dunuubta aada inkirto oo qalbigaaga uu dunuubta inkiro, qalbigaaga wuxuu noqonayaa qalbi wanaagsan buu noqonayaa. Soo maaragtid, oo wanaagsan oo xumaanta iyo maaragtay macaasidaba ka fogaado weeyaan. Nacam, waa tii nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa, Imaamu Axmed fi musnadihi uu kusoo saaray, wakadalika sheekhu Imaamu Tirmidi uu soo saaraya sunankiisa, Sheekh Lalbanina xadiiska uu ka dhigaya xadiis saxiixa fi saxiixi tarkiib watarhiib min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu. Waa tii u lahaa nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi: ina almu'mina ida adnaba, haddii qofka mu'minka uu dembaabo oo dembi uu ku dhaco, macsi uu ku dhaco, xumaan ku dhaco, kaanat nuktatun sawdaa'un fii qalbihi, waxaa ahaanaysa qalbigiisa oo lagu tuurayaa maaragtay waxa weeyaan dhibic madow, dhibic madow. Fain taaba wanazaca wastakfara ila minha, hadduu toobad keeno oo uu ka soo noqdo waa laga baabinaya, waa laga tirayaa. Wain zaada zaadad, hadduu ku noqdo uu ziyaadana waa loo sii ziyaadinayaa, xataa yuqallafa qalbuhu, ilaa la xiraba qalbigiisii oo qalbigiisii uu noqdo qalbi maaragtay waxa weeyaan khayr oo dhan aan aqbalaynin oo qalbi madow ah. Markaasaa wuxuu leey nabiga: fadalika araanu aladi dakara allahu fi kitaabihi, waa midka Ilaahay uu ku sheegay kitaabkiisa, raanka uu ku sheegay. Kalaa bal raana calaa quluubihi ma kanuu yaksibuun, waxaa qalbigooda madoobeeyey wixii xumaan ah oo ay sameeyeen. Qofka marka waxaa la rabaa, walaalayaal, muslimka ah inuu ka fogaado dunuubta iyo xumaanta uu ka fogaado, leanna qalbigaaga haddii aad maaragtay aada oga nixin xumaanta iyo macaasida, waxa weeyaan waad halaagsamaysaa. Waa in markii qalbigaaga aada la socotaa oo qalbigaada eegta weeyaan. Waxaa laga wariyay Cabdullahi Mascuud inuu ohan jiray: halaka man lam yacrif qalbuhu almacruufa wayunkira qalbuhu lmunkar. Waxaa halaagsamay qofka qalbigiisa uun garanaynin wixii maaragtay macruuf ah iyo wixii maaragtay waxa weye munkar ana uusan inkiraynin. Qalbigiisa qofka maaragtay uu isaga dhacay wax walbaba. Qofkana marka uu bilaabayo dunuubta si tartiib tartiibu ku bilaabayaa, waxba maaragtay way iskaga sahlaanayaan waxa, ilaa marka dambe maaragtay qofka maaragtay waxa weeyaan qalbigiisa uu noqdo qalbi maaragtay waxa weeyaan waxbaba aan ka xishoonaynin, waxna aan ka maartaqaana baqaynin oo wax walba ku dhacay maaragtay. Waa qalbi marka wuxuu noqon marka meyd ah ayuu noqonayaa qalbiga asaga, sida uu lahaa ninkii shaacirkaha: laysa man maata fastaraaxa bimayitin inama almaytu mayit laxyaa. Qofkii dhintay oo laga istiraaxay qofkaa meyd lama dhaho, laakiin meydka xaqiiqda ah waa midka nool oo taagan maaragtay, waana qalbiga qofka mu'minka weeyaan. Markaasaa maaragtay Xasan Albasri rag kale waxay dhihi jireen: wa huwa qalbu lmunaafiq wa huwa sharu lquluubi alkhalqi. Waa qalbiga munaafiqiinta, waa qalbiga quluubta maaragtay khalqiga maaragtay kan ugu shar badan weeye qalbiga. Marka qofka muslimka waxaa rabaa, walaalayaal, inuu ka ilaaliyo xumaanta iyo dunuubta uu ka ilaaliyo, oo qofka qalbigiisa wixii shaki iyo shuhbe ah uu maaragtay ka ilaaliyo weyaan. Waxaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu oran jiray maaragtay waxa weeyaan Abi Barzat Alaslami nabiga uu ka warinayo, isagoo tilmaamaya ma nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida maaragtay waxa wey Imaam Axmed uu soo saarayey, Sheekh Lalbanina uu xadiiska saxiix ka dhigayay, in nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu kaga baqi jiray ummadiisa shahwaadka iyo maaragtay waxa weeyaan xad maaragtay gudubka iyo maaragtay furuujta iyo maaragtay waxa weeyaan caloosha waxa la gelinayo oo maaragtay laga buuxinayo mudliyaadka iyo hawaadka, inuu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka baqi jiray. Waana ta uu lahaa Allah subxa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina mima akhsha calaykum shahwaati alghayi fi butunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Waxayna kaga baqayaa shahawaadka maaragtay xadgudubka oo maaragtay in qofka calooshiisa uu iska geliyo wax alla wuxuu rabo, oo maaragtay qofka farjigiisa uusan ilaalina, meeshuu rabo maaragtay waxa weeyaan uu maaragtay zine iyo qurun la aado, wahaakada. In marka qofka muslimka ah qalbigiisa uu ilaaliyo weeyaan, uu qalbiga uu ka ilaaliyo qofka zayqa iyo xumaanta uu ka ilaaliyo weeyaan. Qalbigaaga inaad ka ilaalisid dunuubta, ood khamrada cabitaankeeda iska ilaalisid, oo zinada iska ilaalisid, oo saraqada iska ilaalisid, oo kiibada iyo xanta iska ilaalisid, oo maaragtay araggaaga iyo maaragtay indhahaaga meel xun aadan maaragtay aadan ku eegin, leanna waxaasoo dhan waa wax qalbigaaga kusoo noqonaya weyaan. Waa tii Ilahay lahaa subxana wataala markuu ka hadlayo dumarka marka lala hadlayo inaan hadalka aysan jilcinin oo loo jilcin ayaga naftooda: falaa taqdacna bilqawli fayadmaca aladi fi qalbihi marad. Jirada marka iyo shahwadaas qofka maaragtay inuu ka ilaaliyo qalbigiisa uu ka ilaaliyo waa shay runtii maaragtay waxa weeyaan aad maaragtay muhiim ah. Wakadalika shubahaadka qofka inuu iska ilaaliyo maaragtay cudurrada maaragtay mubtadicada inuu iska ilaaliyo qofka. Soo maaragtid, Waxay dhahaan maaragtay shubahaadka marka ay culimada tacriifinayaan, wa huwa daau lmubtadica wa ahlu lahwaa walkhusuumaat wa kathiira ma yajtamicaani, faqala man tajidahu fasid alictiqaadi ila wafasaadu ictiqaadihi yadharu fi camalihi. Soo maaragtid, qofka marka haddii ictiqaadkiisa iyo waxa uu ictiqaadsan yahay bidca iyo qurun iyo wax daran iyo hawe ay noqdaan, iyo maaragtay qof un dood u samaysan iyo maaragtay iska maaragtay waxa weeyaan qofkaasi qalbigiisii jiro iyo madoobaad baa ku dhacayo. Maca dalika marka dambe qofka wuxuu noqonayaa maaragtay qof maaragtay waxa weeyaan qalbigiisa uu yahay maaragtay qalbi maaragtay waxa weeyaan xun weeyaan, oo maaragtay masiibo iyo madoobaad iyo jiro uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah walaala cudurrada qalbiga rabo qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo oo uu ka taxadiro suu dhanni billahi, inuu qofka Ilaahay subxana watacaala mala xun u maleeyo. Bal min acdami amraadi alquluub weye, waa acmaasha maaragtay cudurrada ku dhaca qalbiga kuwa ugu waaweyn weeyaan. Qofka maaragtay dad waxaa dadka ka mid ah maaragtay waxa weeyaan Ilaahay dhanni maaragtay u malaynayo, mala xun u malaynayo maaragtay. Waana ti maaragtay Allah u lahaa subxaanahu watacaala maaragtay ana dhanna cinda dhanna cabdi, anigu waxaan ahay maaragtay addoonkayga malihiis wax iga malaysto. Qofka marka waxaa rabaa in khayr Ilahay uu ka malaysto, dhannigiisa uu noqdo dhanni khayr ah maaragtay inuu noqdo, oo maaragtay waxa weeyaan Ilahay inuu khayr siinayo oo janno uu gelinayo oo uu wanaajinayo qofka qalbigiisa. Yabooha Ilaahay mu'miniinta u yaboohay inuu maaragtay imaanayo oo Ilaahay u gargaarayo oo Ilaahay subxana watacaala mu'miniinta uu qawiyeynayo, cirib dambe ay leeyihiin. Qofka dhanniga inuu maaragtay waxa qalbigiisa geliyo weeyaan. Laakiin inaad noqoto qof maaragtay qalbigiisa maaragtay sidii munaafiqiintii maaragtay Ilahay uu ku tilmaamay, wadalikum danukum aladi danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhasiriin, inaad noqoto oo kale ma aha. Waid zaagat alabsaaru wabalagat alqulubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Markii maaragtay waxa weeyaan maaragtay axzaab maaragtay waxa weeyaan qalbigiini iyo araggiini maaragtay ay curiri galay, oo balagat alquluub alxanaajir, nafti meelahan ay timid, oo watadunnuuna billahi dunuuna aada maaragtay malayseen maaragtay. Waa tii maaragtay Ilahay markuu tilmaamayay maaragtay marka la dhibo dadka muslimiinta la dhibo maaragtay ay mataa nasrullah, nasriga Ilahay goorma imaanaya, alaa nasrullahi qariib, nasriga Ilahay waa qariib, waa dhow yahay. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa in dhannigiisa uu weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay dhannigiisa maaragtay waxa weeyaan khayr uu umalayo. Waxaa ka mid ah maaragtay walaalayaal amraasha ku dhacdo qalbiga, waxaa ka mid ah samaacu alaghaani, qofka inuu dhegeysto heesaha, inuu dhegeysto oo qalbigiisa qofka maaragtay dadka dhalinyarada maanta caradan jooga iyo dad weliba waaweynba, nacuudu billahi min sharihim, in maaragtay qofka heesaha uu dhegeysto. Hees kastood dhegeysato qalbigaaga ayay ku ridaysaa mugdi iyo jiro ku ridaysaa. Waa amraad iyo quluub baabi'inaya weeyaan, qalbiga baabi'inaya weeyaan. Inuu ka fogaado waxa weeyaan qalbigiisa uu maaragtay waxa weeyaan u soo jiido jiro iyo maaragtay marad oo heesaha iyo qurunka qofka maaragtay uu ka fogaado. Waatuu lahaa Allah subxaanahu watacaala, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwan ulaa'ika lahum cadaabu muhiin. Dadka waxaa ka mid ah dad dadka maaragtay waxa weeyaan ka iibinayo ama soo iibsanayo, dadka dad waxa kale soo iibsanaya maaragtay waxa weeyaan ama dad ka iibinayo waxa weeyaan maaragtay xadiid, waa sheekooyin iyo heese iyo qurun weye, liyudila can sabiili illah, si dadka ay uga lumiyaan dariiqa iyo xaqa Alle subxaanahu watacaala, bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Qofka marka waxay ku fasireen mufasiriinta xadiidkaasi iyo lahwigaasi waa heesaha weye, heesaha weye. Axaadiid kalena wayba caddaynaysaa. Qofka marka muslimka ah inuu dhegihiisa walaalayaal ka ilaashado, waa tii nabigu u lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka intuu hees dhegaysan lahaa bir maar ah la kululeeyey in dhagaha looga shubaa oga wanaagsan qofka intuu maaragtay hees iyo qurun dhegaysan lahaa. Nacam, qofka marka muslimka inuu iska ilaaliyo heesaha iyo qurunka iyo maaragtay baktiga waa shay maaragtay qofka qalbigiisa maaragtay waxa weya wanaag waxa iska ilaaliyo, maaragtay waxa weeyaan qalbigiisi jiro iyo marad maaragtay waxa weeyaan bay ku noqonaysaa. Waxaase nasiib darro ah dad badan oo waxa ku dhex jiro ayaa moodayaba inay yihiin dadka ugu fiican, soo maaragtid, oo maaragtay waxa rasqigaas iyo waxa maaragtay waxa weeyaan ay sameynayaan maaragtay aalaadka darbiga ah maaragtay ay qaraacayaan iyo waxaasoo dhan maaragtay waxa weeyaan u arka inay maaragtay dadka ugu caafimaad qabaan, laakiin waa dad jiran weeyaan. Nin iyo naag Maaragtay waxa weeyaan isla niikinayo oo isla boodboodahayo oo maaragtay isla heesayo oo garbaha ishaysto oo qurun ku dhex jiro, haddana moodaya inay fiyow yihiin. Waa dad waalan oo maaragtay qalbigooda uu maaragtay yahay qalbi jiran weeyaan. Nacam, waxaa jira maaragtay risaalo qofka raba uu runtii aada ugu noqon karo, oo maaragtay runtii oo taxriim alaalaat darbi la yidhaahdo, oo maaragtay waxa weeyaan aad maarata arrinka oga hadlayso. Ibnu Mascuud ayaa waxaa la weydiiyey qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Arrinkaasaa la weydiiyey. Markaasa qaala wuxuu yidhi: alghina waa maaragtay waxa weeyaan waa maaragtay heesaha weeyaan, heesaha weeyaan. Inuu marka qofka muslimka iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, amraasha ama cudurrada ku dhaco qalbiyada ku dhaco, waxaa ka mid ah tarku salaati aljumca, salaada jumcaha qofka inuu ka tago. Ragga ayay waajib ku tahay in qofka salaada jumcaha uu ka seexdo, ama uu yidhahdo shaqa waa shaqaynaya, ama uu maaragtay waxa weeyaan uusanba ihtimaam siinin salaada jumcada. Qofka hadduu ka taga, xadiis baa jir nabiga uu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saddex jumca ninkii ka tago isku xigto biduuni cudurdaar la-aan, qofkaasi qalbigiisa ilahay inuu xirayo oo ilahay qalbigiisa qofka uu madoobeynayo oo ay u dhow yahay xataa qofka inuu gaaloobo oo diinta uu ka baxo, nacuudu billahi min dalika. In marka salaada jimcaha qofka ragga ah oo waajibka ay ku tahay oo markaas ciladihii aan looga karyeelaya aanan lahayn, inuu maaragtay jimcada uu tukado weeyaan. Waa tii uu lahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiid imaam Muslim uu soo saarayay min xadiidi Cabdullahi ibni Camrin, wakadalika Abi Hurayrana nabiga uu ka warinayay sidoo kale. Waxa ay leeyihiin labadaas saxaabi: anahumaa samicnaa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ka maqalnay rasuulka, yaquulu asagoo odhanayo, calaa acwaadi mimbirihi, mimbirkiisa soo nabiga saaran ayaa nabiga waxa uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: layantahiyana aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Way ka tegayaan oy ka tegayaan, way iska daynayaan dad dadka ka mid ah ka tegitaanka ay ka tegayaan jumcaha ka tegayaan. Bal fiiriya inta la isray laam ta'kiida iyo nuun ta'kiida oo arrinka lasii adkeenayo: layantahiyana aqwaamun can wadcihim aljumucaat ow amase layaktimana allahu calaa quluubihim. Ama hadday arrinkaa dayn waayaan, ilaahay wuu xirayaa, uu daboolayaa qalbigoodu, yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uma layakunanna min alghaafiliin. Markaasaa waxay ka mid noqonayaan kuwa ghaafiliinta ah oo xaqa iyo ilaahay diintiisaba laga indhasaabay oo halaagsamay ayay ka mid noqonayaan bu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa maslo marka muhiim ah oo laba qofka muslimka ah inuu aada isaga ilaaliyo in ragga maaragtay jumcooyinka aan la fududaysanin. Akhal kariim, hadday isu kaa qabato shaqadaada iyo jumcihii, shaqada isaga tag, isaga tag shaqada, jimcaha ha goynin. Soo maaragtid, jimcaha ha goynin, lianna waa shay waajiba ilaahay ku saaray. Irsaaqadan iyo waxa aad raadinaysid meel kalaa ilaahay kaa siinaya subxaanahu watacaala. Shay ilaahay qofka ilaahay dartii ogama tago ilaa hadduu ka tago ciwad ka kheyr badan buu ilahay siinaya subxaanahu watacaala. Dad badan oo qurbahan joogo, meelahan ka shaqeeyo, hilibada ka shaqeeyo iyo maaragtay dhulkan hadda Maraykanka, wakadalika meelaha maaragtay Yurub iyo meelaha la joogo oo kale, dadka in badan oo kamid ah dadka muslimiinta, dad badan baa waxaa arkaysaa inaysan ihtimaam siinaynin inay jimcihii ay tahay shay waajib ah oo saaran oo la rabo maaragtay inay tukadaan. Ma aha shay aad keliya meel iskaga tukan karta ma aha, waa inaad masaajidkii iyo jamaacadii aad timaad kasoo qayb gasho, qalbigaaga ilahay kuu furaya subxaanahu watacaala. Waa marka waciid aad u daran weeye, raba qofka muslimka ah inuu maaragtay waxa weeyaan aada isaga ilaaliyo weya. Layantahiyana aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layaktimana allahu calaa quluubihim uma layakunana min alghaafiliin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, amraada quluubta ku dhacdo kitmaanu shahaadat alxaq, qofka inuu qariyo markhaati xaq ah, inuu qofka qariyo, ama aad qaraabanimo ku qariso ood ku diido, ama maaragtay si kale iyo dano kale, wixii markhaati ah oo ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay xaq ah haddii lagu weydiiyo inaad sheegto weye. Haddii kale qalbigaaga qalbi xun buu noqonayaa oo madoobaado oo jiro ayuu qalbigaaga maaragtay aad u sababaysaa. Waa tii uu lahaa Allah subxaanahu watacaala fi suurati Albaqara: man yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Ninkii qariya markhaatiga xaqa ahaa waa mid qalbigiisa waxa weye maaragtay dembi iyo xumaan maaragtay waxa weeyaan galay weeyaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, amraada quluubta oo la rabo qofka muslimka ah inuu maaragtay waxa weeyaan ka taxadiro marad lxasad, xasadka iyo maaragtay waxa weeyaan qalbigiisa qofka inuu maaragtay xasad geliyo ayaa kamid ah. Insha Allahu tacaala halkan ayaan ku joojin doonaa. Xalqada dambe ayaan insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa maaragtay maradkaas iyo maaragtay cilaajkii iyo daaweyntii.
Hadduu Ilah yidhahdo subxaanahu watacaala. Waxaan walaalayaal rajaynayaa qof kaste oo insha Allahu kelimadan ama dhegaysanayo iyo anigan ba sheegayo inaan ku dadaalno inaan qalbiganaga hagaajino, amraada iyo cudurrada qalbigana aan aada uga taxadirno, Ilaahayna subxaanahu watacaala dariiqiisa xaqa ah aan usoo noqono. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanadka kuu saaro, sheikhana alfaadil. Cimrigaaga, cilmigaaga, carabkaaga, caruurtaada, caqligaaga, cayladaada, cududaada, caafimaadkaaga, curadadaada, ciribtaada intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasa kugu gargaaro biidni illah. Allah subxaanahu wa tacaala kula soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sheikhana alfaadil, insha Allah hal mar walaalaha insha Allahu tacaala bal noo ducee. Nidan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa siiyo, hana ka abaalmariyo. Muxaadarada ku xigtana insha Allahu tacaala waad noo soo sheegi doontaa, walaalihii baa noo soo sheegaya waqtiga aad maaragtay na siinaysid. Walaalo badanna insha Allahu tacaala caawayta aad bay u dhegeysteen runtii muxaadaradaada ay uga heleen, oo waxay leeyihiin sheikh insha Allahu tacaala waa marar badan waa inaad Xanafiyow aad noo keentid insha Allah. Marka idan Ilaahay shiikha culimmadii buu ku jiraa maaragtay haddee dhabarka aan saaranay oo waa isognahay reer Altaqwa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiya sheikhana faadil. Idan Ilahay falyatafadal mashkuuran. Hal mar walaalaha aad macasalaamaysid insha Allah, noona ducee.
Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha waktigan usoo jeedo khayrka inay dhegeystaan iyo walaalaha maamulayo maaragtay runtii qolka, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembi waarkiina Ilahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiina ha ka dhigo qalbi nuurayo oo Ilaahay diintiisa iyo khayrka maaragtay u furan. Ilaahayna subxaanahu watacaala muslimiinta meel kasta ay joogaan masaa'ibtii dhibkaa ka dulqaado, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta maaragtay danaha leh iyo muraadka leh muraadkooda khayrka Allah u sahlo, qalbiganaga Allaha isu furo, Ilaahay waddanka hanoo dejiyo, masaa'ibta iyo dhibaatada iyo balaayada iyo qaraxa iyo dilka iyo maaragtay waxaa weeye isu dabarjedinta Ilaahay hanaga qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala dad diintooda iyo culimadooda ku xiran Ilahay hanaga dhiga subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan si gooni ugu baryayaa magacyadiisa wanaagsan dadkan walaalaha oo caawa nasiibka uu yeeshay, Ilaahay qalbigooda inuu taqwo Ilaahay ka buuxiyo, inuu qalbigooda Ilaahay subxaanahu watacaala ku sharxo iyo sadarkooda Ilaahay taacadiisa iyo xubbiga Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayna inuu kelimada ugu dambaysa dhammaantanada Ilahay inuu ka dhigo laa ilaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah. Walaalka Xanafi iyo walaalaha kale iyo walaasha maaragtay ragga maamulka insha Allahu tacaala Ilaahay ayagana ha barakeeyo juhdiga iyo hawsha ay wadaan iyo dadaalka iyo dacwadana ay wadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta yowma alqiyaama kuwa la deris noqdo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Ilaahay ha ka dhigo. Wajazakum allahu khayr wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran sheikh, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana.